Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah, amaa bacd. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada xalaqo ka mid ah barnaamijkeenii la kulanka qaar ka mid ah murabbiyiinta jamaacada. Xalaqadii hore waxaan uga soo hadalnay yacni sida ay muhiim u tahay tarbiyada, ayadoo ka bilaabanaysa qofka sideedaba inuu maaragtay isdhiibo oo Allah subxaana wa tacaala maaragtay uu isku dhiibo, Allah subxaana wa tacaala uu barto, kadibna uu dhaqan geliyo diinta islaamkaada lagu tarbiyeeyey, sida ay odayaasha ay ka soo dhawaajiyeen. Bal markaan waxaan jeclaan lahaa iyadana inaan la wadaago, maadaama sida la wada ogyahay tarbiyada ay ku dhisan tahay afar kaabayaal oo isku xiran: guriga, xaafaddii, shaarica ama xaafaddii, madarasadii iyo mujtamacii. Sida ay kugu suurto gashay adinkoo gurigii keliya haya oo aan bulshadii iyo madarasadii iyo jidkii iyo wixii aan waxba aan markaa aan haynin, laakiin gurigii tarbiyadii ahayd ku salaysneed keliya haya, inaad soo saartaan jiilkaas ama dhallinyaradaas xambaarsan diinta Ilaahay subxana wa tacaala?
Jazaak Allahu khayran. Bismi illahi raxmaan raxiim. Aad bay runtii howl culus u tahay oo wax yar ma aha. Muxuu ahay, mujtamacu wuxuu leeyahay falsafadiisa iyo mabaadi'diisa uu ku maamulayo shaariciisa ama ummadda, habdhaqanka ummadda, iskuulaadkiisa, qoysaskiisa, oo dhammaantoodba saan kal hore u soo tilmaannay u hoggaansan macnaha xadaaradan reer galbeedka ee maadiga ah ee runtii asal u tahay ka furashada Ilaahay subxaana wa tacaala. Marka qadiyaddan markaan dhahno aan ka hadalno, dhinacyo badan aan ka fiirina u baahannahay. Marka ugu horeyso, xaaladda maanta bini aadanka uu ku nool yahay, gaar ahaan yani xadaarada maanta insaanka hogaamiso, waa xaalad yani qof kastoo caqli leh oo garaad leh aanu marnaba u arkaynin in marmarsiinyo u leedahay joogitaan. Macnaa jiritaankeedu aad iyo aad macnaha u foolxun yahay. Maxaa yeelay waxa ay tahay yani awdaac ama yani dhaqan bini aadanka bini aadamnimada intay ka dejisay ilaa xayawaan iyo wax ka hoose geysa macnaha. Maxaa yeelay dadkii waxaa laga dhigay dad u nool oo keliyahay calooshooda u nool, u nool oo keliyaha, maxaan ku irahdaa, inay maal iyo maksab oo ama kasab maadi ay helaan, ama xalaalaha ku keeneen ama xaaraan ku keeneen, inuu horta xoolo soo ururiyo keliya hadafkiisu yahay. Macnaha ma jirto qiyam kaleeto iyo mabaadi' kale insaanku uu hiigsanayo. Maarata hiigsigu dhan waxa weeye waa maado isi wax lagu helo. Taa marka maxay keentay? Dadkii inay addoon u noqdaan say xoolo ku heli lahaayeen. Xoolahaasina marka asagana dariiq adag oo dhib badana loo sameeyey oo waxaa u fadhiistay macnaa nimanka loo shayaatiinaho bini aadanka duleynaya maarta. Marka insaanka wuxuu ku soo baxay maanta, gaar ahaan kuwa isku sheegaya inay waddamaha horumar ay yihiin, wuxuu ku soo baxay insaanka maanta mid addoon aaladii u ah, maalkii addoon u ah, shahwadiisa addoon u ah, yani isagoo loogu talin u ahaado sayidkii aaladda, sayidkii dhaqaalaha, sayidkii maadada. Wuxuu noqday hadba maadada meesha u dirto inuu raaco, yani dadnimadiisa ku waayo, sharaftiisa ku waayo, karaamadiisa ku waayo. Haddaan sii jilciyo, yani qofka suu lacag u helo ayuu wax walba u samaynayaa macnaha, xataa haba noqoto wax dadnimadiisa dilaya, macnaha sida dhaqan xumada iyo faalxumada aan afku karin ay dhaqanka u tahay yani waddamada maanta adduunka horumarka tilmaamaya macnaha. Marka tacliintoodii, siyaasadoodii, dhaqankoodii, mabaadi'doodii, kulli waxay ku dhisan tahay wax insaanka yani insaannimo ka dejinaya oo xayawaannimo keenaya runtii, iyadoo yani waxa ka dhashay oo saameynana aad loo arki kara. Ma arkaysaa fogaanta Ilaahay laga fogaaday oo hogaansanaanta maado loo hogaansanaaday, shahawaad un la ag fariistay, maxay soo saartay, doctor, macnaha?
Waxay soo saartay ficlan arrinta ah bani aadamka sideedaba Ilaahay wuxuu ku abuuray fitrat allahi alatii fatara annaasa calayha laa tabdiila likhalqi illah. Qofka bani aadamka sidiisa damiir buu leeyahay, waxbaa gubaya oo waxa xun xataa markuu samaynayo laftikeeda wuu garanayaa waxaan wax xun inay yihiin, waxa san waa la garanayaa, laakiin in lagu dhaqmo lama rabo. Dadkii bani aadamkahay marka wixii ay fitradiisa keenaysay oo fiicnaay uu rabi lahaa iyo waxa hadda uu samaynayo markay iskhilaafeen oo laba waadi ay ka maaragtay kala mareen, ayagii laftikoodii baa waddamada hadda la yidhaahda ayagaa ugu horumarsan oo dhaqaalo iyo wax kastoo naf loogu raaxay lahaa haysta, ayagaa ugu badan dadka walwalka, walbahaarka, stresska Maxaan ku dhaha, isdaldalka hadba ma aragtay nolosha iga hortimiday waa isdaldala. Waxa leh waxa ugu badan ayaga waay cuduradan ma aragtay maskaxda ku dhaca oo ah ummaddiiba inay wada waalan tahay aada moodo. Dadki kuwii dhaqaalaha ugu horumarsanaa ayaa ku dhacay. Marka culimada islaamka waxay ku cuquubat alfitra, waxay ku wixii bani aadamka ku beernaa uu rabi lahaa iyo wuxuu samaynaa marka iskhilaafana, waxaasoo dhan oo cudurro ah yimaadaan. Haddaba marka meesha waxaa aad iyo aad uga soo baxayso sidaan bashariyada kuma sii soco karto. Wadda lagu helayo inuu qofkii deganaasho, xasilnooni, maxaan ku irahdaa, nabadgelyo naftiisi laftiisa uu dareemaya.
Adiga ka wata doctore, mar baan la kulmay nin Swedish ah oo yiri maarata soo khamri gacanta ku haysto mataarka Dubay. Markaan iri maartay, wuxuu yiri waa dareensana khamradu inay dhib leedahay, laakiin haddii aan cabin waxaa iga hor imaanaya intaasoo problem, marka waa inaan ismaqnaysiiya, saasaan khamradu cabaya. Yani ummad ku nool inay ismaqnaysiiso macnaha.
Waaba halkaasba waxa dhan oo hadda khamrada, daroogada, xataa waxyaalahan maaweeliska la yiraahdo, shaleemooyinka, kalaabyada, waxaasoo dhan oo loo cararaya waxa weeye qofkii inuu fikira ma rabo. Hadduuba fikiro waxa weeye wuxuu arkayaa maarata xaaladda halaysan. Marka saadana u fikirin, caqligii dhammaa oo Ilaahay u siiyey in lagu fikiro oo waxa xun iyo waxasan lagu kala garto ayaa hadaf hadda waxaa laga dhigtay in asigii la maqnaysiiyo oo lis daroogeeyo. Marka xayaa nolosha bani aadamka saas kuma socon karto.
Macnaha waa qofka dhibkii uu ku jiray si uusan u dareemin. Yani waxa waaye wuxuu isku mashquulinaya, isku maqnaysiinaya wixii dhibkan keenayay oo uu naftiisii dilayay oo macnaha ka dhigayay inuu maaragtay sii dhinto oo marka dambeba nolosha uu ka haro. Laakiin asaga wuxuu isleeyahay intaada dhibkan kala dareemin tan aa ku maaweleysa.
Haddaba marka mujtamaca noocaasa oo saa u dhisan oo saa u yaallo, xaqiiqatan way adag tahay dhexdiisa in wax lagu tarbiyeeyo, waxayna mudanaysaa juhdi xoog leh in la bixiyo si marka yani mogtahay mawjadan weyn ay socoto oo waa ilbaxnimo laleeyahay, waa horumar laleeyahay, dadka oo dhan hiigsada laleeyahay, saana u socoto inaad ka soo saarto oo jiha sax usoo bixiso howl aan yarayn bay runtii macnaha ay keensanaysaa. Waxaa la mid ah taas shucuubteennan ku hoos nool, muxuu ahay, ama degan dhulka islaamka ka talin jiray ku nool, macnaha ruqca islaamiya degan ayagane runtii markaan fiirino xaaladaas aan ka sheegnay, macnaha xadaarada reer galbeedka wax badan kama ma dooriyaan ilaa un shacairta islaamka inay taalla moogiyeen. Bal waxaa u sii dheer ayaga marke inay yihiin dad, maxaan ku rahdaa, maanta tabiici ah, macnaha tabiica oo iska taabic ahoo wax xagga laga meeriy kale ay qaataan macnaha ku nool yihiin. Marka sharaf iyo magac adduunyada kuma laha. Qofka maanta magaca muslima leh waa irhaabi, waa argagaxiso, waxaa fiiro gaara lagu fiirinaya ma arkaysa. Wadamadooda siyaasadahooda waa kuwa adduunka ugu takhlufsan, dhaqaalahooda waa kuwa ugu hoose ugu liita, tacliintooda waa tan ugu hooseysa ugu liidata, dadnimadana waxa weye waa laga sii dilay oo lasii baabi'iyey ilaa laga soo saaray dad aan fikirin, nolol aan lahayn runtii laga soo saaray. Xaqiiqatan waxaa jirta oo iyagoo saa u taabacsan haddana u baaba'san dhammaan waxyaalaha dadka lagu tawjiihiyo oo lagu barbaariyo, ayagana waxay ka wada shaqaynayaan dadka inay sii dilaan oo sii baabi'iyaan, hadday noqon lahayd waxbarashadii, hadday noqon lahayd warbaahintii, xataa hadday hay-adaha diiniga hadday noqon lahayd, kulligood waxay ka wada shaqaynayaan ama isu kaashanayaan sii bahdilidda shucuubtan oo lasii bahdilayo. Waxaa weeye waxaa aad loo buunbuuninaya kufri iyo faasiqnimo. Maxaa la dimuqraadiyad waa diin kale, islaam ma aha. Calmaaniyad waa diin kale, islaam ma aha. Waxaasaa la buunbuuninayaa fisqigii iyo foolxumadii iyo qaabdaradiina ilbaxnimo xadaarad baa lagu tilmaamaya. Idaacaddii baa buunbuuninayso, telefisoonkii baa buunbuuninayo, saxaafadii baa buunbuuninayso. Yacni waxaad arkaysaa xaaladda ay ummadani ku sugan tahay, xaalad aad iyo aad u xanuun badan ma arkaysaa. Idaacaddii ama telefisoonkii waxaa lasii daynaya heesa khaliic ah, aad dhaqanka u baabi'inayo, dadkuna ma dhibsanayaan, waaba xididadii baa laga dilay. Waxaa is leedahay qoomku miyaanay muqadasaad lahayn, miyaanay qiyam lahayn, miyaanay nolol ay hiigsadaan lahayn? Yacni shucuubtii maanta markaan ka soo tagno shacairta masaajida lagu tukanayo iyo dugsida qur-aanka la akhrinayo iyo idaacadda qur-aanka lagu faran ka soo tagno, waaqaca dhabta markaan u nimaadno waa xaalad noocaas ahoo ee isu kaashadeen quwadihii siyaasiga caalamiga ahaa iyo kuwii ayaga dhexdooda ay samaysteenoo warbaahintoodii, waxbarashadoodii iyo xataa macnaha hay-adahoodii diiniga ahaa kulli u socdaan macnaha buunbuuninta nidaamka daaquutiga ah iyo ka fogeynta ummadda diinta laga fogey. Wasadka noocaasa marka Dacwaha laga bilaabo waa aad aad ba runtii u adag tahay, dhibkeedana waa adag taagan yahay. Weliba tawaaqiiddu waxay samaynayaan, yani hadda maanta aan arkayna bulshadeenna maanta, ninkii khayr damcaahi ciriiri buu la kulmayaa, ninkii shar damcaahina shardu waa fudud tahay, aad bay u fududahay, wax taageerayaasheedu aad u fara badan yihiin macnaha. Wale quwa choicekaaga waa xor baa tahay dadka laga dhaadhicinaya runtii, macnaha waa xaalad aad iyo aad u dhib badan ka tarbiyadiisa.
Ustaad, meeshaas marka aad marayso oo runtii xaaladda noocaas oo kale qofkii yidhaahda tarbiya islaamaan rabaa, aniga inaan tarbiyoobo oo waxaasoo wasakh ah oo dhan waan ka nadiif noqda oo sidii Ilaahay iga rabay iyo Islaamka iga rabay iyo akhlaaqdii wanaagsaneed aan ku dhaqmaa, aana ku tarbiyeynaa awlaadaydana aan ku tarbiyeynaa. Qofka markuu yimaado, qofkii yidhaahda dhibka uu la kulmi karo waa arki kartaa. Rasuulka salawaatu ullahi wasalaamu caleyh ayaa xaaladaas hore maaragtay maxaan ku nooga sii sheegay: sayaأti cala annaasi zamaanu alqaabidu calaa diinihi kalqaabidi cala aljamri. Wakti waxaa dadka ku imaan doono ninkii diintaydan haysana yidhaahda kaan isagoo dhimbil dab ah gacanta ku hayo kale. Haddii dhimbil dab ah gacanta kuma hay kartid, haddaad sii daysana waa kaa tagtay, waa kaa fakatay, mana haysan kartid. Marka diin haddaad inta sii dayso diintaadii aad daysood ayaga la mid noqotana, hadda waa kuu dhamaatay. Waa haysana haddaad tirahdane waxa weeye dhibaad ku haysanay. Walidaalika waxaan meeshaas baan damacnay inaan wax ku dhex tarbiyeyno oo naftaynan aan ku tarbiyeyno, awlaadaynan aan ku tarbiyeyno. Haddee shaki male markaas oo kale inuu dhib weyn maaragtay imaano lagala kulmayo tarbiyada.
Tahay badan imaanaysa. Waxaa ka mid ahayd hadalladii dhallinyarada ay ku hadleen, waxaan ahayn bay yidhaahdeen macnaha mawjadda socotaa cagsigeeda dad u socdo. Xaqiiqada saas wey macnaha, mawjad xoog loo ku hafinaysaa socoto oo dhammaan quwadaha isu kaashadeena socoto, islaamku inuu ka hortagu doonaya. Marka howl adag bay runtii taa u baahnayd. Xaqiiqatan macnaha waa qadiyad aad iyo aad runtii u muuqata macnahani mujtamacaadka caalamka maanta ka jiro. Waxaa iyadana naftaa xusid mudan macnaha hataa yani haddaan u soo daadegno gudaheenna, bulshadeenna Soomaaliya u soo daadegno mathalan macnaha yani iyadu ma arkaysaa caalamkii caalam islaami dhahay unbay la mid tahay, ka mid tahay oo waxba kama duwana oo sideeda la mid tahay. Laakiin iyadana maxaa u dheer? Waxaa u dheer ma arkaysaa ummadaha kale uga duwan tahay Soomaalida. Tan iyo maalintii Soomaaliya tihiin oo dowladaa tihiin la yidhi, wax barbaarin dhaba maba ahin Soomaalida, barbaarin ummadeed maba ahin Soomaali macnaha, oo muxuu ahaa yani dadka ummadnimo uma samaysna, keli keli bay u socdaan, qabiil baa asal u ah runtii. Hadduu qofku wax u qiiraado inuu qabiil u qiiraado dhici karta macnaha, laakiin ummad ahaan iyo dhaqan ahaan iyo wax macnaha ummadda ka dhexeeyo, laa shaaric waduusan dan ka lahayn, walaa iskuulku dan ka lahayn, walaa maxaan ku rahdaa jaamacadu dan ka lahayn. Waa aragteen runtii ardada qalabka madrasada ay jaamacaddu leedahay ama iskuulku leeyahay, ninkii soo gaaray meeshuu soo gaaro ka jibinayo macnaha, asoo u baahan u taagan macnaha. Musqusha iskuulku lahaa inuu nadaafada ka shaqeyso lama rabin, meesha wuxuunu dhigayo wax kasta wasaqdu ku hagaajina macnaha. Jaamacadda markii la tago mogtahay oo muxuu ahay waxbarashada ahayd oo yani waxba ma jirto, waxay noqotay yani jaamacaduhu fagaarayaal lagu soo bandhiga macnaha labiska qurxoon iyo isqaawinta lagu soo bandhiga noqday macnaha. Yani bii'a marka oo muqadasaad laho oo Soomaalida markay xataa qiyamtii asaasigaha Soomaalida lama barin, dowladnimo xumada hesha darteed ay ku keentay runtii, oo iyadana marka waa ceeb kaloo taallo u baahan. Hadda waddadaas ninka mata qashin ku shuba haddaa la hasho maxaa kaaga jira kuley macnaha. War iskuulka leen maxaa kaaga jira macnaha. Fasalka wax ku dhiganayo, wax ku soo baranayo, mawraxadiisa iyadoo daaran uu ka tagayo, xaasidnimo u sameynaya macnahan, ma garatay? Musqushii iskuulka lahayd oo dadka la wadaagayeen meeshii macnaha wasaqda dhigi lahaa meel bannaan wasaqda dhigayo, yani waxaas dhanba lama barin macnaha, yani umadnimo waxay tahay lama barin. Noqodaas noqdo kale meesha ku jirto waaye. Oo marka dadka noocaasa marka inaad bini aadan dadnimo leh oo anshax ilaalinayo oo qiyam ilaalinayo oo usluub wanaajinayo oo nadaafad ka shaqaynayo oo hami iyo diin la ka shaqaynayo laga dhex shaqeeyo, xaalad culus waa ficlan macnaha u baahan.
Waa runtii markaan dhahno Soomaalida mujtamacaynu u soo noqono, dadka diin ha lagu tarbiyey haddii la yidhaahdo ilmaha khaasatan waxay ka fahamsan yihiin canugan dugsi qur'aan in la geeyo, oo waxayba yidhaahdaan maaragtay carabkiisa xaaraanta laga gooya yidhahdaan. Qofkii aan wiilkiisa geynin maaragtay dugsiga qur'aanka oo xoogaa qur'aanka uusan wax ka baranin waa la eedaynaa, waxaa la leeyahay maaragtay carabkiisa xaaraanta kama ada goynin. Laakiin bal aan fiirinne maxaa waxaas maaragtay ay tarbiyaba iyada kale haddii in qur'aanka la baro dugsi la geeyo canuga in la tarbiyeeyo wax kasta u dhan yihiin ayay qabaan. Maxaa haddii qur'aanka laftigiisa lagu baray waa la xifdisay sax, Walidaalika Soomaalida xifdiga Qur-aanka waa ku badantao mujtamacaadka kale meelaha tartan Qur-aan haddii la gala xifdigiis dadka ugu roon ay ku jiraan, amaba inta xufaada waaba ku badan yihiin. Waa wax fiican Qur-aan in la xifdiyo, laakiin Qur-aan macnihiisa aan la fahmin oo ereyadiisa la xifdiyey oo aan lagu dhaqmaynin, noloshana aan wax cilaaqa uhu laleeyahay aysan jirin, haddee tarbiya ma aha. Ma aha qofka canuga in waajibkii kaa dhacay marba haddaan Qur-aanka geyso xoogaa dhowrka jus uu bartay in waajibkii uu kaa dhacay ma aha. Ileen waxa weeye Qur-aankan macnihiisa in la fahmo, lagu tarbiyooba, la fuliyo, waa risaale Ilaahay uu noo soo diray oo barnaamij dhan xambaarsan oo noloshaynoo dhan inuu ku hagna looga talagalay. Haddaadan canugii intaaba barin, uusan ku dhaqmin, uusan fulinin, maxaad bartay markaas?
Waxaa intaa usii dheer, doctore, yani mogtahay maadaama Qur'aan barashada ay badan tahay baa tiro badan kusoo baxdaa moogiye, inta dugsiga dhigatahay Qur'aan ma bartaan. Maxaa yeelay macalinka ulba u taal. Usluubka macalinka ilmaha Qur'aanka ku baro waa usluub ilmaha Qur'aanka nacsiinaya macnaha. Waxaa ka daran dugsiga naftiisa waa meel wasaq ah macnaha. Yani u fiirso kayaan dhan oo jiraan laleeyahay oo ummad dhan oo islaam ahnaha laleeyahay, madraso Qur'aan meel looguma talin, markaas shawaaricda wadooyinka ajeengada looga sameeya macnaha. Markaas ilmaha dhasaha iyo tirxiga korkooda ku galaya macnaha, wasaqda meesha taalla iyo si u tahay wax tahmiisha muhamasha u yahay macnaha tahmiish hala wax aan ahayn wax qiimaysan oo aad loo qiimeeyo dhaqan ahaan, yani Qur'aanka afka caraanta laga goyo, laakiin iskuulka dugsi Qur'aankii markii la fiiriyo bulshada xaggee ka jooga, boosba kuma laha magaaladii. Meeshaa wasaqda ayuu wax ku bartaa, macallin ul haystaa wax u taagan oo asagana mataqaana yani bunkiisa iyo qaalintiisa ka sugaya, laakiin waxba dan kale akhlaaqlan kala hayn. Markaasaa dugsiga nafsi waxaa laga bartaa akhlaaq xumo iyo dhaqan xumo zaa'ida iyo ilmaha in Qur'aanka in aan laga bartaa. Wasadka noocaasa marka maaha annaga hadda ummaddan lihin inaan wax fool xumayno ama aan wax eedeydayno ama aan wax cambaarayno, laakiin cudurka jira inaan tilmaanno waa waajib si aan u daweyno. Ilaan ninka daaciga ama ninka murabbiga waa dhakhtar oo kale, adigu dhakhtar baa doctore, cudur aan kuu macnaha kuu tashkhiisanayn ama kuu xadidnayn oo aadan garanin macnaha cudurkan asbaabihiisa miyaa daaweyn kartaa?
Waa maya.
Saa darteed marka cudurka ummadda inaan qiimayno tashkhiisano waa laga maarmaan. Waa kamid tahay masaladan marka macnaha mujtamaca saas u yaala u rakaban yahay in wax laga toosiyo marka la rabo shaqo badan ay u baahan tahay.
Waa meesha dhan oo aan leenahay runtii in maanta mujtamacan lagu dhex tarbiyeeyo jiil akhlaaqdooda ay wanaagsan tahay, diintooda ay wanaagsan tahay, himilooyin waaweyn leh, waxa hoos hoosoo dhan naftooda kala faanaya, ma garatay, hiigsi weyn leh, in lagu dhex tarbiyeeyo aad bay u adag tahay. Waa markaan leenahay annagane haddii annagoo intaasoo dhan dareensan oo sida ditoorka uu ku bilaabay xalaqadan afarta shay oo tarbiyada saldhigga u ah, oo gurigii iyo xaafadii ilmaha diriska uu la cayaaray qofka iyo iskuulkii uu aaday iyo mujtamac weynaha markuu u galo, intaa afartaa shayba waxay ku leeyihiin saameyn, iyadoo marka aanan saddexdii kale gacan ku haynin oo waxaan gacan ku hayna ay tahay gurigii intaas uu nala joogo, canuga nala joogo, inaan ku tarbiyeyno. Haddii Ilaahayna waafajiyey ficlan in intii gurigii uu miisaan yeesho oo saddexdii kale wixii ay maaragtay maxaan ku iraahdaa kasoo halaynaysay inuu ka maarata ka tirtiro, ka dhaqo. Walidaalika cinwaanka waxaan qaadanay dhaqitaan joogto ah, khasiil yowmi waxaa tarbiyada lagu yidhaahda. Maalin kastoo ama ciyaalkii xaafadda u baxo, xaafadii ugu dhowo maarata shaarici uu u dego, guriga ka baxa, waxbuu maarata lasoo noqonaya. Iskuulkii u aaday, waxbuu ula soo noqonaya. Mujtamac weynihii hadduu wax kala mucaamalooda, waxbuu lasoo noqonaya. Intaasoo dhan ka dhaqideeda iyo ka nadiifinteeda waa shaqada ugu weyn oo noloshana soo waajihday. Intaasay ahayd. Allana waxaan maaragtay Ilaahay ugu mahadinaynaa in badan inuu nagu gacan qabtay in gurigii miisaan uu yeesho oo qiyamtii iyo waxyaalihii guriga uu ku tarbiyeynayey ay owlaadayna intoodii badneed ku soo baxaan.
Waxaa kaloo idana qiimaheeda le macnaha jamaacada isku xirnaanteeda iyo isku barnaamij ahaanteeda qiimaheeda uu leeyahay. Gaar ahaan yani nuqdo kaloo muhiima jirta maaragtay markii la yidhaahdo wasata hada almujtamac dacwaha lagu wado, tarbiyaha lagu sameeyo. Aad baan u dareemaynaa marka mujtamacaas inaan la jaan qaadno oon ku tijaah noqono oo dariiqooda aan marno oo say yeela aan yeelno, waa de inaan halaag isu sallinno, cadaab Ilaahay calayna isu sallimna noqonaysaa, maadaama wixiisa dhan bay ka shaqaynayaan, yani halaaga qaabdarada lagu socday kuwada shaqaynayan macnaha. Ee aan ka dhex baxno mujtamac, aan ka baxno buuraha aan galno oo godad aan ku xaroonane, wax soconaya ma idan macnaha.
Wax soconaya maaha, yani tarbiyana ma aha, waxna ma hagaajiso, waana wax adagoo aan lagu dhaqmi karin. Marka waxaan ku qasbanaanay inaan mujtamacii dhex joogno oo aana ka badbaadno macnaha. Waxaan markaa samaynay runtii in ilmihii ay u bareeraan madrasadii aadaan, shaaricii u daadegaan, oo ay bulshadoodii wax la wadaagaan, la dhaqmaan, isla markaana haddana ay noqdaan dad ka soocan. Dad ka soocan waa u qasadnay, dad ka soocan inay noqdaan ayagoo ku dhex jira macnaha, inay dadka wax la wadaagaan, ayna wax ay ku jiraan iskala weynaadaan oo aysan macnaha aysan la caroobinne. Waxaan ku tashanay ahayd macnahane inay dadka akhlaaq wanaagsan iyo dhaqan fiican kula dhaqmaan, ayna ogaadaan dadka saa ah dadkooda inaysan ahayn. Waa u qasadnaydana macnahane, maxaa yeelay haddii uu dadkiisi u maleeyo inuu ku daydo u maanta imaan karta macnahane. Ma aha dadkaaga, maaha cadaawo u qaado, hub u qaado macnaheeda maaha, laakiin jidka a u socoto Ilaahay doonayay kuwa ku socday ma aha. Saa darteed ummadaadii ma aha. Ana hadihi ummatukum ummatun waaxidatun wa ana rabbukum facbuduun ummadda la yidhi ma aha. Ummaddan ummad imtixaan ku dhacay oo gaala meel ku xaraysatay, haddana balaayo loo socodsiiyey iyo u taallaahay. Saa darteed marka sidaa doctorka uu sheegahayay, in aan marka qaraarkaas adag qaadano oo waxii alla wixii uu suuqa kala soo kulmo ka daweyno, dhaqid joogta ay socoto, wax sheegid joogta ay socoto, feejignaan joogta ay socoto. Xataa annaga waaweyn bitaa na saameynay, maxaa yeele mujtamaca ku dhex jirna, waa la noolna, waa la shaqaysanayna, waa la gacsanayna, oo shaqooyinkan kula jirna, akhlaaqiyaadkooda, dhaqankooda inaan noo soo gudbin waa iska dhaqayna, annaga is kontroolayna. Maxaa ka heenta ma yani waa shaqo aan sahlanayn way ficlan, siday dhalinyaradu wada caddeeyeen lahaayeen, tilmaameen oo kunaa najhad ay yidhahdeen ficlan. Aad baan u dareemeynaa.
Macnaha waxa waaye yani waxaan dhihi karnaa yani in markii hore bulshadii la daraaseeyey, la bartay dhaqankoodii sida ay yihiin, la ogaaday dad xambaarsan diinta Ilaahay subxana wa tacaala, dhaqankoodiina uu ka muuqdo inaysan ahayn. Walidaalika juhdiga waxaa saarteen ama xoogga geliseen, maadaama gurigii keliya aa haysataan afartii kaabe oo aan soo sheegnay, in qofkii guriga wanaagga looga soo sheego, markuu madarasada aado, shaarici u baxane, wixii uu soo maqlo in la weydiiyo, lala fadhiisto, kadibna laga jafjafo oo wixii wanaagsanna lagu kaalmeeyo oo la yidhaahdo hore u soco, wixii khaldanna la yidhaahdo taa maaragtay walxanaanka haddaa laga sheekeynayo
Qodobkii alxub walxanaanka uga hadlaya laga tilmaamaya, maxaa yeelay waxaa weeye guriga inuu noqdo rakiisa adagoo qofka marna aanu ka tallaabsan karin, qalbigiisa aad u weyn noqoto, aad bay runtii ka mid.
Taa marka waxaa ka soo baxaysa meesha qofku inuu usan meel fadhiisan, uu yira uusan dhihin anigu maba hayaba shaaric aan wax ku tarbiyeeyo, ma hayo maaragtay maxaa la lahaa madarase aan wax ku tarbiyeeyo, bulsho aan wax ku dhex tarbiyeeyo ma hayo. Laakiin midda aa haysato in xoogga la saaray oo juhdiga la saaray si maanta ay u soo baxeen dhalinyaradii aan soo wareysanay oo ka hadleen yani ficlan juhdiga la soo geliyey, haddana adinka aad nala wadaagteen. Jazaak jamaacada
Iyo jamaacada macnaha oo guri kaliya maaha, guryaha isku jamaaco wada ah, jamaaco isku wada oo marka u noqday ma'way u soo laabtaan macnaha wax u qabta insha Allah tacaala.
guryihii jamaacada oo isku xiran soo laabtay. Jazaakum Allahu khayran, aad ayaa u mahadsantihiin, waan kaga mahad celinaynaa barnaamijka. Daawadayaal, idinkuna sidoo kale waa mahadsantihiin. Xalaqadan halkaas ayaan isku soo gabagabeyneynaa. Mar kale waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.